Waa tahay, halkaad nagala socotaana waa Fighting Media, warbaahinta Fighting Media. Waxaanu khadka telefoon kula xidhiidhnay siyaasi Yuusuf Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo dalka dibadiisa ku sugan. Mudane, soo dhawow marka hore. Marka xigta, sidee u aragtaa hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wuxuu ku biiray xisbiga JSP ee loogu magacdaray horumarka iyo wadajirka Soomaaliya oo uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriya Yaasiin Faytan, adiga iyo dhegaystayaashaadaba waa salaamayaa.
Mahadsanid.
Niyaho weriya, aniga waxay ila tahay dee wuxuu waa siyaasad. Siyaasadana waxa weeye dee qof walba interestigiisa iyo wuxuu markaa dan u arko buu raacayaa. Anigu waan soo dhaweynayaa gurigii hore ee qaniinka lahaa ee ummadda dowladda Soomaaliyeed muddo badan 4.5 iyo xildhibaano maamul goboleedadu madaxdoodu ay boobaan oo iyagu warqad ku qortaan iyo bal in arrimaha laga gudbo oo xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed in la isku dayo in la soo celiyo, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Madaxda maamulka SSC oo runtii maamul yaroo curdinahoo muddo jiray arrintaa inuu ku dhiiradayna waa soo dhaweynayaa.
Waa tahay mudane, xisaynu ognahay xisbigan JSP waxaa aasaasay dowladdii marka hadda dalka mas-uuliyaddeedu haystay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu ka yahay. Xisbigani xisbi kale oo kasoo horjeeda dalka kama jiro. Sidee kula tahay marka xisbigani uu dalka uga abaabuli karaa doorasho qof iyo coda?
Horta hadda weli xisbi maahe, waa urur.
Waa gartaa.
Weli xisbi uma uusan gudbin, waa urur. Xisbi marka madaxda dalka qaybo ka mida markay xisbi iyagu ku bahoobaan, sharcigii asxaabta badanna ay dee baarlamaanku baasgareeyo oo waxa weeye hanaankii sharci iyo tasiiraadkii lasoo dhigo, dee ciddii la dadka kale iyagaa la rabaa iyaguna inay xisbiya samaystaan maadaama sharcigu u ogol yahay.
Marka
Laakiin dee madaxdan dowladda federaalka ee hadda joogta dee iyagu kooday samaysanayaan, laakiin cid kale dee xisbi dee uma samaynayaan, sharciguna ma ogola dee xisbi inuu xisbi sameeyo. Marka dee ummadda kale ee Soomaaliyeed han kale ee waxa weeye dimuqraadi raba inay wax ku helaan, iyagaa la rabaa iyaguna intay sabaabulaan inay xisbiya samaystaan.
Waa gartay mudane, sidee marka qof iyo cod loo gaadhsiin karaa dalka, ilaa maadaama ay hadda laftirkiisa xisbigu wuxuu u muuqdaa mid 4.5 lagu qaybsaday oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kaleba? Marka sidee 4.5 u gaadhsiin karaa qof iyo cod doorashada xisbigani ama ururkani?
Horta waa runtaa, sida structureka xisbiga ka muuqata 4.5 baa laga dhadhansanayaa. Kolley anigu waxbaa ka dhiban baan isleeyahay, oo dee numberka ugu sarreeya guddoomiyaha oo Xasan Sheekh Maxamuuda, guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa xisbiga, inta kale waa ku-xigeenno oo dee gobollada kala duwan ama beelaha kala duwan oo saas uun baa laga eegay baan isleeyahay. Xogayaha oo kale dee in ama Puntland la siiyo ama SSC Khaatumo la siiyo ay ahayd, weliba maadaama Firdhiye hogaamiyihii SSC Khaatumo uu meesha fadhiyey, anigu waan jeclaa inuu positionkaa ku dagaalamo oo dee xogayihii iyo guddoomiyihii dee aysan israacin oo wixii labadiiba dee magaalada Muqdisho dadka kasoo jeeda aysan noqon, way ku fiicnayd. Laakiin dee haddeer dhacday. Sideedabana xisbi ama asxaab marka la samaynayo, inta waxaa lagu eegaa oo xisbi lagu abuuraa dad isku mabda ah oo isku vision ah oo aragti meel marin karaabaa xisbiga lagu sameeyaa, laakiin dee qabaa'il iyo gobollo inta badan looma eego. Inkastoo dee dadka Soomaalida ah oo dhan ay dee xisbiga inay ku wada jiraan dee ay fiican tahadoo wejiga xisbiga ay qurxinayaan.
Mudane, xisbiga waxaa loo bixiyey xisbiga wadajirka iyo cadaaladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana hore ayaa dad badan oo shacbiyadda Soomaaliyeed ay u dhaliilayeen, waxyaalo badan baa laga tabanaya xagga dowladda. Ma is leedahay cadaalad buu keeni karaa dadkii xilligan, maadaama wax badanna hore u jireen?
Horta ninka la yidhaahdo Yaasiin Faytarow, siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda joogta dad khayr badan ma aha. Intooda badanna wejiyo hore oo aynu soo marnay oo waddanka soo hogaamiyey bay u badan yihiin. Waxay la baxeen saamileyda siyaasadda, arrinkaasoo gef ku ah xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, oo siyaasadda Soomaaliyeed dee qolo dee cid gaara monopoly kama dhigan karto oo ma odhan karaan annagaa saamileeya. Anigu waxaan isleeyahay oo aan qiyaasayaa, niyow, Xasan Sheekh Maxamuud waa xariif. Wuxuu fahmay maadaama laba jeer uu kursiga soo maray oo markii labaad uu madaxweyne yahay, wuxuu fahmay maanta inuu shacabka Soomaaliyeed jeedin karo. Anu waxaan isleeyahay qodobkaas bilowgiisa waa ku guulaystay, una malayn maayo siyaasi maanta nool oo Soomaaliyeed inuu hor istaagi karayo, u malayn maayo. Xasan Xasankaynu ogeyn maaha. Waxaad moodaa midnimada waddanka haddeer inuu waxa weeye uu daacad ka yahay oo u soo jeedsaday. Waxaad moodaa dib u dhisid waddan inuu ku jiro. Waxaad moodaa dhaqaalaha inuu kobcinayo. Waxaad moodaa unionka waddanka haddeer inuu waxa weeye focuska saaray. Hadduu markaa waddanka inuu 4.5 ka saaro oo dimuqraadiyad u jeediyana uu ku darsado, anu waxaan isleeyahay siyaasiyiinta Soomaalida buur buu kala tumanaya, cid hor istaagi kartana inay jirto u malayn maayo.
Mudane, laakiin gudaha dalka waxaa ka jirta dhibaatooyin badan, qabyaaladii oo dib u soo noqotay, musuq maasuq badan, isxoogsi iyo shaar dowladeed, dhibaatooyin badan baa shacbiyaddu tirsanaysaa. Marka muxuu madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kordhiyaa is leedahay? Sababtay tahay aragtida la qabaana sidan maaha. Maxaa is leedahay marka buu hagaajin doonaa oo dib ka sixi doonaa?
Dee maxaa dhaqaamo oo kale? Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii baa la doortay, lix iyo 2017-kii baa waxa weeye xilka laga tirsaday. Dagaal dambuu galay, waa tuu Garoowe ka degeeyey isaga iyo Sheekh Shariif iyo raggii lahaa. Ma garanaysaa? Ragga maanta diidan iyagaa inoo keenay, oo weliba inay raysal wasaare uu magacaabo markuu madaxweynaha noqdo uu kula heshiiyey. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu kula heshiiyey marka Xasan madaxweynaha noqdo oo uu Farmaajo bedelo inuu raysal wasaare ka dhigo. Axmed Madoobe wuxuu kula heshiiyey inuu isaga raysal wasaaraha siiyo. Kuwo kale oo beelaha Daarooda saasay kula heshiiyeen. Haddee ninkii shalay la inoo keenay dee maanta kursigii isagaa fadhiya, bal haddaday cid kale oo hadda dhaantana waxa weeye inooma muuqato. Caqabadana way jiraan, laakiin haddaan caqabadihii loo badheerin oo waxa weeye wixii aan la socodsiin oo ninka hadda kursiga haya isaga uusan hormuud ka noqon, dee waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog. Ana markaa waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu geeyo, hadduu kaga dhabeeyo oo uu arrintan meel mariyo doorasho qof iyo cod ah, waxaan aaminsanahay arrin shacabka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan oo muddo dheer ay sugayeen inay tahay. Amniga iyo dee doorashadu dabcan 100% waddanka ka wada dhici mayso, laakiin in badan bay ka dhicisaa. Markaa doorasho bilowa bay noqonaysaa, muddadaasay ku dhabisaa, ta dambena way kasii fiicnaanaysaa. Laakiin wixii in loo baro, haddii tan lagu guulaysto oo 60% ama 50 waddanka laga qabto oo dhowr milyan oo qof ay codayso oo sidaa lagu meel mariyo, dabada dimuqraadiyadda cagta la saaray. Arrintaa markaa hogaamiye u bareeraa loo baahan yahay.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni oo shalay keenay Xasan Sheekh, walow ay baryahan ishayeen oo aynan isku siyaasad ahayn, haddana wuu dhaliilay. Maanta hadal uu jeediyey oo ka jeediyey Boosaaso ama qasrigiisa madaxtooyada Boosaaso, wuxuu sheegay in uu welibana ugu maahmaahay dee hadal macnaha waxaan socon doonin. Sidee kula muuqataa taasi?
Niyo horta nin walba qumanihiisa aqoonta ugu jira. Dee Saciid Cabdilaahi Deni waa oday.
Laftigiisu madaxweyne ah oo federaalka ka soo shaqeeyey oo madaxweyne heer federaala isku sharaxay oo haddana prime minister isku sharaxay oo isaga Xasan ay wada socdeen. Marka aniga u malayn maayo in maanta cidi dhegay Siciid Cabdilaahi, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, in maanta cidi ka dhegaysanayso Xasan Sheekh Maxamuud baa nin xuna. Maanta cid ka dhegaysanaysaa ma jirto, waayo dee isagaa keenay, isagaa shalay toowaday oo keenay oo kaambeyn gareeyey oo ay wada socdeen. Wax ay hadda isku qabteen oo cadna ilaa iyo hadda miiska madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ma uusan soo dhigin. Marka waxaan qiyaasayaa, waxaan isleeyahay Siciid Cabdilaahi Deni gaari balaindhaabuu odaygu wadaa baan aniga kulley aan
Marka laakiin waxaa la isugu tegayo siyaasad ahaan looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma isleedahay marka aasaaskii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la isugu tegay unbaa keentay Saciid Cabdilaahi Deni uu xukun ka rido Farmaajo oo Xasan Sheekh doorto? Taasi soo kama duwanaba, soo lama dhigi karo way ka duwan tahay tii hore?
Waxba kama duwana. Waxa weeye Saciid Cabdilaahi Deni wuu isagaa madaxweyne u sharaxnaa, kuraastii dadkani ay lahaayeen buu A4 ku qortay, waa lagu taageeray, wuu isku sharaxay, wax badan oo macnale kama keenin. Prime ministerkii waxa weeye Puntland ma uusan keenin. Waxaa isaga sharaf u ahayd maadaama uu madaxweyne u tartamay oo prime minister doontay oo ninka ay wada socdeen inuu intuu hambaliyeeyo uu la shaqeeyo baa siyaasiyan u fiicnayd, laakiin inuu go'doon iskeliyo oo uu guri isku soo xidho oo maanta siyaasaddii Soomaaliya uu keligii cidlo taagan yahay, arrinkaas waa siyaasad xumo aad iyo aad u weyn wey.
Waan gartay. Firdhiye xalay hadal buu ka jeediyey golihii markaasi xisbiga uu ugu biray JSP, wuxuuna yidhi ku mahmaahay haddii hadalkaasi nin dad cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Hadalkaasoo runtii fasiraad badan laga bixiyay, adiga see kula muuqdaa?
Anigu waxaan u malaynayaa inuu ula jeeday mustaqbalka xisbigu cadaaladda ha ka shaqeeyo. Aniga saasaan u fahmay, laakiin meesha uu fadhiyey waa ka muuqday, golaha dhexe ee xisbigu ku jiraa. Dee saas intaasa ku dhanta.
Waa tahay. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo mustaqbal ahaan, maadaama xisbiga hadda uu hogaamiyihii dowlad goboleedkaasi ku biiray xisbiga JSP oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo, ma isleedahay mustaqbal ahaan way ku horumari kartaa mise dib u dhac bay ka samaynaysaa? See kula muuqataa adi?
Xisbiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo kuma biirin ee hogaanka SSC Khaatumo ayaa xisbiga ka mid noqday. Ee dowlad goboleedkii SSC Khaatumo xisbiga kama mid noqon.
Waa gartay.
SSC Khaatumo population badan oo siyaasi xisbiyada kale, siyaasiyiinta SSC Khaatumo xisbigan hadda xalay lagu dhawaaqay iyo kuwa kale bay kala gelayaan, waana sida ay dimuqraadiyaddu tahay. Aniga laakiin waxaa ii muuqda laba kaclayntii baa hadda la gelayaa SSC Khaatumo. Waxaa loo baahan yahay maamul rasmiya in la dhiso, dastuur rasmiya in la qoro, maamulka in macna loo yeelo oo waxa weeye dad badan oo hadda aan ku jirin, hadda waxaad moodaa inuu kookooban yahay, in lagu soo daro xildhibaano gobolka Nugaal ka soo jeeda, in lagu soo daro gobolka Mudug wax lagaga soo daro, Bari wax lagaga soo daro. Arrinta Sanaag laftigeeda meel laysla og yahay laysla dhigo reer Sanaag Bari ama beelaha Maxamuud Harti iyo baawadaagtooda, iyaga laftigoodu si aan midiroortayn ahayn meel wax layskula dhigo oo hadday Puntland ku harayaanna waxa weeye sidaa laysku ogaado, haddii waxa weeye gobollada iyo degmooyinkaa la israacinayana si buuxda waxa weeye loo lafaguro halkaa. Haddii markaa maamul macnale oo dad badan ay ilaashadaan baa ka soo baxaya. Anuu kolley taladaasaan dhiibaya.
Waa gartay. Marka haddii la ballaariyo oo sidaad sheegtay Nugaal iyo Bari iyo Mudug iyo weliba Sanaagba dad lagaga soo daro, sidee u ekaanayaa maamulkaasi marka, see kula tahay?
Maamul macno badan buu noqonayaa oo Xitaa haddii beelaha Soomaali Galbeed laftigeeda xildhibaan iyo wax laga siiyo, maamul macno badan oo xambaarsan buu noqonayaa oo dad badan ay ilaashadaan oo doodo badan oo hadda jooga meesha ka saara buu noqonayaa.
Ma isleedahay awood buu yeelanaya? Marka awood ahaan see noqonaya ba kula tahay?
Maamulku haddeerba awood waa leeyahay awood. Maamulkani 2 sano wax ka yar buu jiraa. Meesha uu marayo maamul Soomaaliyeed oo 2 sano heerkaa ku gaadhay ma jiro.
Waa gartaa.
Keliya in dhaqaalaha la kobciyo, waxa weeye ciidamada dib reform loogu sameeyo oo tababar iyo xuquuq fiican loo qoro, dastuurka kumeelgaarka laga saaro, xoogaa maamulka keliyihiisa la yaro ballaariyo, ma garanaysaa, oo dadkii dee ku dagaalamay la xuso oo dee kuraas muunada la siiyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyan buu macno u yeelanayaa.
Waa gartay. Marka taladaada SSC hadda ku aad sheegtay in goboladaas la gaadhsiiyo, fikirkaas ma u gudbisay mas-uuliyiinta hadda iminka SSC hogaamisa, mise waxaad ka mid tahay ragga mas-uuliyiinta ee iyagu markaasi ama isu soo sharaxi doono ama iman doono dalka?
May adeer, anugu hadda maamulka SSC anugu qof shacaba baan ahay. Shacab ahaan baan afkaartayda aan u gudbinayaa. Dad badan oo aan ka mid ahay baana fikirkaa qaba in dadka deriska ah dee wax badan ay iskaga keen xidhan yihiin, maamulka dee laga xuso oo wax laga siiyo si uu u noqdo maamul la wada leeyahay oo la wada ilaashado.
Yuusuf, laakiin Yuusuf, laakiin Yuusuf, waxaa ka soo jeedaa laakiin qoys boqortooye ah oo dee masab iyo isimba sharaf ku leh deegaankan SSC Khaatumo iyo mandaqadaba guud ahaan.
badanna meesha.
Soo lama dhihi karo biyo kama dhibcaan taladaada wanaagsan ee aad ugu jeedinaysaa SSC Khaatumo?
Maya, khasab maaha in la qaato, waa fikir. Qof muwaadina baan ahay, marka afkaartayda inaan cabiro dee xaq baan u leeyahay. Dastuurka SSC Khaatumona waa ogol yahay dadka shacabka ahi inay afkaartooda cabiraan. Anu markaa waa talo, laakiin bir kuma aangoyn.
Waa gartay. Siyaasaddan hadda, maadaama magaalada Muqdisho dad badan ay dhaliilayaan, adiga biyo kama dhibcaanku muxuu kula muuqdaa tan xisbiga hadda hogaamiyuhu ku biiray SSC Khaatumo ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye?
Maamulku wadada uu hadda hayo, anu waxaan isleeyahay wuu asiibay. Xamar waa magaalo madaxdii dalka Soomaaliya, dowladdii dhexe baa fadhida, nin neceb iyo nin jecelba. Hadday baadi kaa lunto, dee baadidaadu meeshaad is odhanayso way gelaysaa, baad ka dabagelaysaa. Dowladdii dhexe ee waddanku itaalkay doonto ha lahaato, dhaliishay doonto ha dul hogato, laakiin Xamar dowladdii dhexe baa fadhida. Inaynu halkaa xuquuqdeena ka doorannana waxa weeye qof kalena jawr kuma aha, waana wadadeedii weeye. Anugu waxaan isleeyahay madaxda maamulka SSC Khaatumo inay wixii hadday aqoonsi tahay iyo hadday xuquuqdii kale ee waddanka aynu xaqa ugu lahayn ay tahayba inay Xamar ka raadiyaan, waa meeshay taallay, 100% waa asiibeen baa isleeyahay.
Waa tahay mudane, fariintaada u dambaysay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso?
Fariintayda u dambaysa waxa weeye reer SSC baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay maamulkan dhiig iyo juhdi iyo nafo badan oo u dhintay iyo kuwo u dhaawacmay iyo kuwo u maxaabiisa baa lagu dhisay. Dagaalkiina weli ma dhammaan. Sida loo badinayana colaadda maamulka Somaliland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo ka dhaxaysa ma dhowa. Waad ogtahay oo dhul dhan oo Sanaag la odhan jiray baa maamulkaasi intii 25-ka ka dambeysay waxna laga soo qaxay, waxna uu qabsaday, oo hadda isagu si xooga ku haystaa. Anigu waxaan leeyahay yaa laysdhigane, waxa weeye difaac iyo dagaal iyo dhulka inta maqan in la xoreeyo ha loo diyaar garoobo. Dhankan Puntland oo xoogaa isfaham waa siyaasadeed uu ka jirana, arrinka Puntland ha la dejiyo, ha la wada hadlo.
Weliba gogosha lagu wada hadlayo SSC Khaatumo ha dhigto si officiala madaxdeeda iyo dhaqankii Puntland. Dadku waa dad tola, halkaa ha laysugu yeedho, wax ha la kala gurto, waxna ha la wada lahaado. Bal hadda day talada ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliyeedna waxa weeye qayb lixaadna aynu ka qaadano oo qaranka Soomaaliyeed aynu wax ka dhisno, yaanaynu marti ka noqone, aynu dhex galno oo aynu wax ka dhisno oo Soomaaliya inay dowlad awood leh ay hesho aynu qaybteenna ka qaadano, yaanaynu cidna marti uga noqon.
Waa tahay aad Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa intaa.
Kaasina wuxuu ahaa Yuusuf Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Waa kuu mahad celinayaa mudane, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiyey hooyo. Nin xilqaaday eed qadiyey.